Guddoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Diiriye Xayd oo maanta warbaahinta kula hadlay xarunta maamulka gobolka Togdheer ayaa ka hadlay dil maalinnimadii shalay loogu geystay duleedka magaalada Burco haweeney lagu magacaabo Nimco Ibraahin. Guddoomiyaha gobolka Togdheer waxa uu sheegay in meydka marxuumad Nimco Ibraahin uu ku jiro tallaagada cisbitaalka weyn ee magaalada Burco, sidoo kalena ay ciidamada booliska gobolka Togdheer ay baadhitaan ku jiraan.
Halkaa 27 May ama Samariyey baa loo yaqaano, madaxeeda gabadh baa xalito lagu dilay. Gabadhaasu waxaa ku yaala dhaawac iyo midiyo, waxaana loo malaynayaa weli dee dhakhaatiirta gacanta ku haysa in dee kufsi jiray iyo kalena waa la kala hubinaya. Iyadiina qolka meydkeeda ugu jirtaa, waana la baarayaa. Ciddii dishayna booliisku way daba socdaanoo dee kolley xuuraankoodii iyo hawshoodii way ku jiraan, kala hordhici maayo ilaa inta mataqaana ay soo baxaan. Marka gabadhaasuna saasay u dhacday, meydkiina Ilaahay hoo naxariisto, wuxuu ku jira tallaajada, waa la dilay. Gabadhaasu meel ka baxsan iminka tuulo meeshaa Samariyey baan u dhow ayaa xalayto lagu dilay, shalay casarkii gabdhaha sida loo malaynayo lagu dilay.
Allaha u naxariistay, meydka Nimco Ibraahin ayaa ku jira cisbitaalka weyn ee magaalada Burco. Cabdirashiid Timir, Horn Cable TV, Burco.
Hadda waan jimicsadaa caafimaadka. Charger ma haysaa? Haa, xaajo tiyareed iskuulkii maad geysay? Haa, haye. Charger ma haysaa? Charger ma haysaa? Ma haysaa charger? Haa, casuumaddii baan joogaa, casuumaddii. Sug, sug. Halo, halo, charger ma haysaan?
Waniba maxaa kaa qaldan? Maanta o dhan teleefon baad ku hadlaysaa, chargerna waadna weydiinaysaa.
Aniga hayla yaabina, waxaan isticmaalaa adeegga Muraad ee shirkadda Somtel oo bishii oo dhan aan ku hadlo $3 oo keliya.
Waxaad isticmaali kartaa adeegga Muraad ee Somtel oo aad ku heli karto bisha oo dhan $3 oo keliya. Hadal oo hadaalin.